Guusha keenay Cabdi Cumar Garaado ilad geesinaga ho. Galad weeye eebe.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay dib u soo noqoshada madaxdii iyo maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Barnaamijkan caawa isugu nimid waxa weeyaan innaga oo taageerayna caleemasaarkii dowlad xisbigeenna iyo madaxweynaheenna Cabdi Maxamuud Cumar.
Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ama se Etoobiya oo dhan oo doorasho ka dhacday, doorashadaasoo ahayd mid xalaal oo mid credible ahayd, taasoo mataqaanaa ay soo noqotay dowladdii hore oo ay 100% ku guulaysatay, taasoo kasbatay shacabkeedii oo maanta mar labaad 5 sano oo kale loo dhaariyey, taasoo iyaduna ciid labaad inoo labada ciidood baan caawa u dabaaldegaynaa. Waxa wax aada loogu faano oo maanta lagu farxi karo guud ahaan Etoobiya, gaar ahaan degaankeenna, waxaa ka jirta nabadgelyo buuxda oo mataqaanaa wax lagu faani karo oo mataqaanaa taariikhda aan soo marin meeshay hadda marayso. Ana wax run ahaantii qofkii dhulkan u dhashay ee dadkan iyo dalkan u dhashay ee ka naxaya ee historigooda iyo dhibaataday soo mareen garanaya uu waxaad ugu farxaa run ahaantii, waayo maanta waxaa ka jirta dowlad hanatay nabadgelyadeedii, waxaa ka jirta maanta dowlad horumar waxbarasho iyo development oo ka shaqaynaysa oo mataqaanaa maanta inta waddo ee maanta la dhisay, inta mataqaanaa jaamacadooda dhisan, inta waddo ee mataqaanaa maanta jirta, iyo rag dhalinyaro oo mataqaanaa u istaagay dalkooda iyo dadkooda inay wax ka dhigaan oo mar labaad soo noqday. Waxyaabaha aada loogu farxay kale waxay tahay waa madaxweynihii koowaad ee 5 sano dhammaystay weeyaan dowlad deegaankeena 25-tii sano ugu dambeysay. Intaas madaxweynaha ku horreysay 5 sano wax dhammaystay ma lahayn. Waa wax farxad kale iyo mataqaanaa stability koowaad oo inoo soo korodhay iyo achievement in loogu mahadceliyo asaga iyo mataqaanaa xukuumaddiisa ah inay shantii sano dhammaysteen, mar labaadna inu doorano mataqaanaa ay maanta 5 sano kale aynu u dooran inayna hogaamiyaan.
Aad baan idinku mahadinayaa shirkan quruxda badan ee samayseen. Waa tahniyad. Waxaynu halkan inaynu caawa congratulation ku dhahno madaxweyne Cabdi Maxamed iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay hambalyo. Waxay ahayd xaaladdeenu u dabaaldegaynaa, waxaa inagaga filan inagu waxaynu gaadhnay iyo tiimkaas waxay sameeyeen iiddii shalayta ahayd ee Jigjiga ka dhacday, taasaa inagu filan oo wax kaloo taariikh oon ka sii gallaa ayaga xaggooda ma jiro. Waxaa markaa nala gudboon, way mahadsan yihiin. Ilaahayna shanta dambe soo socotana Ilaahay ballantii uu qaaday oo madaxweynuhu ka qaaday shirkii iidda ee uu ku yidhi meeshii golaha wasaaradda uu ka yidhi ee ahayd waanu sii lamalaabaynaa buu yidhi.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddidii soo qabanqaabisay hawshan oo ahaa inaan hambalyo u dirno deegaankeenii doorashadii ka dhacday dalka uu ku guulaystay xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Etoobiya deegaanka Soomaalida, iyo tii uu federaalku uu ku guulaystay xisbigeenna EPRDF oo ahaa laba guulood oo EPRDF uu yahay xisbiga maanta ina soo gaadhsiiyey maanta Etoobiya inay qoomiyado wax wada qaybsada ay noqdaan. Waan ognahay EPRDF markay Dergiga ka takhalusaysay Dergigu dhibaatadu inagu hayay, laakiin markuu EPRDF timid ayaa waxaa yimid inay Etoobiya xuquuqda u siman tahay, mid dhaqaale, mid diimeed, mid siyaasadeed la aqoonsanaado.
Waxaan si gaara ugu yacni ugu tahneedeynayaa hoggaanka barnaamijkan la yidhaahdo maalgashiga ee innaga qurba joogteenna ina khuseeya. Waa warkaan lahaa waxa weye, war bal qof walba waxaad ku tala gashaa dhulka inaad wax yar uun gashato.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa doorashadii ka dhacday, labadii doorasho ee isasaaraaya ka dhacay waddankeena Etoobiya, tii federaalka ahayd iyo tii deegaanka labadaba.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad wada og tihiinba, muddo ka badan 5 sano waxaa xilkii madaxweynenimo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee soo hayay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo u gutay waajibaadkii saaraa si ay ku dheehan tahay karti iyo hufnaan.
Waxaan hambalyo gaara u diraynaa gabdhaha xuquuqdoodii helay ee maanta ku fadhiya kuraasta kala duwan.
Hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay agaasinada kala duwan ee maanta 30% baa la doonaya, 40% helay ama 50% helay.
Kasoo qayb galay, waxaan u hambalyeynaynaa caawan halkan isugu nimid dowladdanada sharafta leh. Maasha Allah, Allaha barakeeyaan leenahay inaan shantii sano ee dambena Ilaahay nagu guuleeyay inaan maaragtay madaxweynahanagii sharafta lahaa uu noo soo noqday iyo xisbiganagii sharafta lahaa, xisbigii horumarka, xisbigii sharafta lahaa ee xisiga lahaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa caawa ujeeddadaynu iskugu nimid waxay tahay hambalyo iyo bogaadin. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karayn uga dirayaa xukuumaddeena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee mar labaad loo doortay inuu hogaamiyo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan anigoo ah Yaasiin Sheekh Xariir, waxaan leenahay Ilaahay xilka lagu doortay ha kuu sahlo. Waan ku faraxsannahay waxqabadkaagii, waa la arkay. Insha Allah shanta sane daba soo socdana ka badan ayaad qaban doontaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cumar Sheekh Aadan, ESTV, magaalada London.
Shacabkee wanaag.